Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waayahay, waxaan aadi doonaa hadduu Alle idmo qeybta qadka taleefanka iyo saaxiibada qadka ku jira. Qofka ugu horeeya ayaan fursadda siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdullaahi oo jooga magaalada Boosaaso.
Boosaaso waa lagu fiican yahay. Caawa maa kugu horeysa, Cabdullaahi?
Asbuuc ugu horeeyaan mar soo galay, wixii ka dambeeyey ma soo gelin.
Nasiib waan Cabdullahi waa kuu bilaabayaa su-aalaha inaa guulaystaan rajayna hadduu Alle idmo.
Waay.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda, Cabdullaahi, waa sida tan.
Haye.
Qur-aanka kariimka ah waxa uu soo degayey A 17 sano, B 20 sano, C 23 sano, D 25 sano. Marka qur-aanka waxaa laga rabaa intuu rasuulka salawatullahi alayh wasalaam soo degayay.
23 sano weeye.
23 sano. Aan eegna jawaabta haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Ambale, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Su-aasha labaad waa sida tan.
Haye.
Ciyaar ragga dheela, waa ku celinaa, ciyaar raggu dheelo oo la tumo iyadoo warmo iyo gaashaamo la qurxiyey la sito ayaa la yidhaahdaa. E.
Gaashaamo miya, gaashaamo?
Ha, gaashaamo iyo warmo iyadoo la sitaa la yidhaahdaa. A kabeebey, B berey, C saar, D shirib. Nasiib waan.
Xarf shirib, shirib, shirib.
Shirib, xarafka D. Aan eego jawaabta Cabdullahi hadday sax tahay haddii kale. Ambale, waa ka jawaabtay su-aashii labaad, Cabdullahi. Waxaa taagan tahay su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aa ku heli lahayd, waana sida tan, saaxib.
Waaya.
Cabdullaahi Maxamed Warsame waxa uu ahaa ciyaaryahan Soomaaliyeed oo ku caan baxay E ciyaarta kubadda kolayga, B kubadda cagta.
Cabdullaahi Maxamed miya?
Haa. A kubadda kolayga, B kubadda cagta, C kubadda gacanta, D feerka. Waa ila socotaa, Cabdullaahi?
Kubadda cagta.
Kubadda cagta, xarafka ba. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Aad ayaan ugu xumahay, Cabdullaahi, jawaabtii maadin haleelin. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sidaa halkan ka muuqata, waa D oo ah ciyaarta feerka. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Xuseen waa saaxib.
Si fiican ma kuu maqla, saaxiibo?
Halo, halo.
Codkaa kor u qaad.
Aad ma maqashaa?
Maya, weli u hooseeya xaggayga.
Halo, halo.
Haa, haddaan si fiican kuu maqlaa.
Haa, bu Maxamed Xuseen waa Daarusalaam joogaa.
Daarusalaam jooga. Waxaan u malaynaa waa soo gashay habeenadii lasoo dhaafay, Maxamed.
Haa.
Nasiibkaaga ma guulaysan weli sidaan qiyaasayo.
Hal maraa guuleysaa.
Hal maraa guulaysatay. Waay, waa kuu bilaabayaa su-aasha, Maxamed, waa sidatan. Su-aasha ugu horeysa.
Haa, waa ku
Sanadkee ayay Algeria ku biirtay Jaamacadda Carabta? A 1967, B.
Hal mar igu celi su-aasha, hal mar igu celi.
Algeria sanadkee ku biirtay Jaamacadda Carabta? 1967-dii miya oo A ah, B 1965 miya, C 1962 miya, mase waa 1960 oo D ah? Waa ila socotaa, Maxamed?
62-dii, 62-dii.
62-dii, xarafka C.
Haa.
Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Ambaliyo, su-aashii koowaad baa ka jawaabtay. Waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Su-aasha labaad waa sida tan. Waa i maqlay, soo maaha?
Haa, waa yar kor u qaad cod.
Adna codkaa kor u qaad markaad jawaabayso. Heesta ay ka mid yihiin miraha soo socda waxaa alifay, heestaa mirihiyaan ku akrinaa. Miraha waxaa waaye: dhulkayagu sabool ma aha, siige iyo abaar ma aha, saban xumaadana kama dhicin. Haddaba ma waxaa heestaasi alifay A Cali Cismaan Askari, B Maxamuud Tukaale Cusmaan, C Maxamuud Cabdulaahi Sangub, D Maxamed Cali Kaari?
Waa la socotaa, Maxamed? Halo, Maxamed.
D, D, D.
Dhiida ugu dambeysa miya?
Haa.
Aan eego dhiida ugu dambeysa Maxamed Cali Kaariye hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Xarafka D ayaa dooratay sida aad ii sheegtay. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa Maxamuud Tukaale ayaa heestaasi sameeyey, waa Maxamuud Tukaale. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Yunis Axmed Xuseen oo jooga Dharkenley.
Dharkenley miya?
Haa.
Magacaaga?
Yunis Axmed.
Yonis oo Dharkenley joogo.
Haa.
Haye, weli ma guulaystay, Yonis?
Mayme, weli ma guulay.
Nasiib wacan. Su-aalaha ayaan ku bilaabaya haddaa ila socoto.
Haye.
Waa sida tan: iskuulkii loogu magac daray halgamaagii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsane waxa uu ku yaalaa A, degmada Kaaraan, B, Boondheere, C, Cabdicasiis.
Axmed, ku celi iskuulkii.
Loogu magac daray Xasan Barsane waxa uu ku yaalaa A, degmada Kaaraan, B, degmada Boondheere, C, degmada Cabdicasiis, D, Xamarweyne. Waa ila socotaa, Yunis?
Haa, waa kula socdaa.
Jawaabta?
Haddaan isku dayo waa Yaaqshiid.
Yaa?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid?
Haa.
Yaaqshiid maba noogu jirto saaxiib, waa maasanta. Waayahay, iskuulkii lagu magacdaray, Allah u naxariistay, halgamaagii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsane waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere. Qaybaha fariimaha waan aadi doonaa su-aashoodii hadduu Alla idmo, hase yeeshee teleefonkan sii wadaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Walaal, Cabdullaahi Cabdi, waxaan joogaa Caluula.
Caluula miya?
Haa.
Waaye Cabdullaahi, ma guulaysata horay?
Maya, ma guuleysa.
Waayahay, laakiin waa soo gashay.
Haa, waa soo gala, haa.
Su-aashee gaftay, Cabdullah?
Mar tii koowaad, marna mar tii labaad.
Tii labaad, haa. Waayahay, su-aalaha ayaan ku bilaabaya. Nasiib aan caawa inaa guulaystaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Ilaahay.
Su-aasha koowaad ee nasiibkaagu noqotana waa sida tan: bilaha xurmada leh waa bilaha xurmada leh. A waa 4 bilood, B waa 5 bilood, C waa 6 bilood, D waa 7 bilood.
4 bilood wey.
4 bilood, xarafka A. Aan eegno. Waa ka jawaabtay su-aasha koowaad, waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Si fiican aa ii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa sida tan su-aasha labaad: qof nooca dhiiggiisu yahay A waxa uu dhiig ugu deeqi karaa dadka nooca dhiiggoodu yahay ama dadka soo socda. A, B iyo O ayuu ugu deeqi karaa. B, A B keliya ayuu ugu deeqi karaa. C, A iyo O ayuu ugu deeqi karaa. D, A iyo A B ayuu ugu deeqi karaa.
A iyo A B buu ugu deeqi karaa.
Wuxuu ugu deeqi karaa A iyo A B, soo maaha?
Haa, qof A soo maahayn?
Haa, A waay.
Haa, saas.
Wuxuu ugu deeqi karaa.
Qof A iyo A iyo B isla socda.
Ha, eega iyo eega B ugu deeqi karaa. Aan eego xarafka D jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku heli ayaa joogtaa. Ee ku dadaal inaadan midaan aadan seegin, saaxiib. Waa kuu bilaabaya. Dowladdii ugu horreysay ee bilowday hanaanka xogaha juqraafiga ee la yidhaahdo GIS. A waa Maraykanka, B waa Canada, C waa Faransiiska, D waa Shiinaha.
Igu celi, igu celi, maxaa tiri?
Waa dowladdii ugu horreysaa laga rabaa ee bilowday hanaanka juqraafiga. Waa kugu ma maqlayn miyaa su-aasha?
Ma maqlayn.
Waa ka xumahay saaxiib, inaa iga codsatay eed waa kugu celin lahaa, anigana inaad maqashaan u fahmay.
B, B baa tiri, B ku nasiibsan.
Xaraf ku nasiibso.
B, B, B.
Dhiya?
B, B baa ku B.
Ba miya, ba?
Haa.
Ba ayaa ku nasiibsatay, waa xarafka ba. Waxaa ku xusan Canada. Aan magacaaga igu celi.
Cabdillaahi.
Cabdulaahi. Su-aasha ma maqlaysa, Cabdulaahi, mise waa ku nasiibsata le?
Wallahi ku nasiibsan ma maqleen.
Waayahay, nasiibka waxaa laga yaaba mararka qaar inuu faa'iido yahay, waa laga yaabaa inaadan helina, waa suuragal. Hadda boqolkiiba meeqaa is leedahay waa guulaysan doontaa?
Allahu aclam, laakiin waxaan rajeynaya guul insha Allah.
Nasiib wacan. Jawaabtii saxdaa waa heshay Cabdulaahi, waa xarafka ba, waana waddanka Canada dowladdii ugu horreysay ee bilowday hanaanka xogaha juqraafiga ee GIS ka la yidhaahdo. Waxaad ku guulaysatay $150 Cabdulaahi.
Alxamdu
Waa sii socon kartaa, su'aalo kale ayaad ku darsan kartaa si aad lacag kale dheeraad u hesho.
alxamdu. Ma insha Allah iidka igu taagnaaba.
Waa mahadsanta. Waayahay, markana waxaan fursadda siinayaa saaxiibada nagala socdaa qeybta fariimaha ayaan su-aashoodii u gudbinayaa. Su-aashana waa sida tan. Diyaar haddaad tihiin saaxiibayaal? Diyaaraa nahay, isoo dhaha si aan su-aasha inkugu bilaabo. Waxaan rabaa inaan saaxiibada u sheego, fadlan qofka annaga aan u aragno inuu yahay kan ugu horeeya ee soo qoray jawaabta ayaan siinaynaa. Mararka qaar waxaan aragnaa dad dhahaya anaa ka horreeyey qofkan, anaa ka horreeyey. Mid ogow, adiga fariinta taa arkayso waxaa laga yaabaa iyo middaa aniga arkaya mararka qaar inay kala duwanta. Marka midda adiga aragtid waxaa suuragala qof kaa horey inuu jiro. Annaga midaan aragno, annaga oon dad kala saarin, qofka aan isdhahno oona tuso ugu horeeya ayaan siinaa. Marka waana ka afeefanay markaan bilaabeynay inaan qaybta fariimaha ku soo darno, waayo waxaan diideynay adinkoo ku xiran barnaamijka inaan fursad weysaan. Haddana fursaddii haddaan bixinay ma rabno inay nagu noqoto dib noogu soo laabato cabasho timaado. Innagu dadkaa soo qora fariimaha kalama naqaano, qofkii aan u aragno su-aasha inuu ka jawaabay ayaan siinaa, weliba kan noogu horeeya. Marka inaad ku sabartaan aan rajeynaa saaxiibayaal hadduu allin. Waa bilaaba hadda su-aasha waa sida tan, diyaar haddaad tihiin. Maya, su'aashaasi waa ka noqonaynaa, sababtoo ah annagoo su-aashii akrin daawadayaal qaara hadda soo qoraba oo halkan kusoo gudbiyey. Marka malaha shaashadday ka arkeen aan u malaynaa. Waxaan ka codsanaa saaxiibada qaybta farsamada inaanay soo gudbin su-aasha inagoo aanan maaragtay jeedin, waayo qof ka mid ayaa hadda isla markiiba soo qoray su-aashaas. Marka waa ka boodeynaa. Su-aashaasi jawaabteedii annagaa bixinayna. Waxay ahayd buqubada ayay ahayd. Su-aasha kale ayaan siinayaa daawadayaasheenna hadda waxay tahay sida tan, qaybta fariimaha. Su-aashu waa sida tan: Jaamacadda Ummadda waxaa dib loo furay A sanadkii 2016, B sanadkii 2017, C sanadkii 2012, D sanadkii 2014. Way bilaabatay. Waayahay, yaa ugu hormari doona su-aasha? Daawadayaasha qaarna waxay nala soo wadaagayaan ay leeyihiin qadka ayaa xun. Marka ma aqaan ma xaggeena mase xaggooda. Hase yeeshee inta hadda aan hayno jawaabtii waxaa qofka soo qoray ee ugu dambeeya waxaa waaye xaggeenna Cabdixafiid Hadliye. Cabdixafiid Hadliye ayaan siinaynaa, maadaama aad tidhaahdeen si fiican nooma soo gaareen. Cabdixafiid Hadliye ayaa yidhi sanadkii 2014. Waa Cabdixafiid Hadliye qofka annaga xaggeenna ugu soo horeeya sanadkii 2014. Waa sidaas, Jaamacadda Ummadda waxaa dib loo fura sanadkii 2014. Qadka ayaan aadayaa markan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Waa Xuseen Yaaqshiid joogo.
Waayahay Cabdixafiid, waxaan kaa codsanaynaa nambarkaaga noo soo qor adiga. Xuseen, caawa maa kugu horeysa?
Habeen horaa soo galay, wax waa waaye.
Hadda koraa soo gashay?
Haa, laakiin waa ku guulaysa waay.
Caawa insha Allah inaa guulaystaa rajayna.
Insha Allah.
Waa kuu bilaabayaa su-aalaha. Su-aashu waa sida tan.
Haye.
Cabdixafiid, waktiga noolo kasta dad iyo xoolaba uu ku dhasho ama uu caloosha ku jiri.
Hal mar iigu celi, maxaa dhahday?
Waktiga noolo kasta dad iyo xoolaba uu ku dhasho ama uu caloosha ku jiri karo waxaa la yidhaahdaa A shin, B mawsim, C kal, D midnaba.
Haye.
Shin, shin, shin.
Shin e aan eego. Ambale waa ka jawaabtay su-aashii koowaad, waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Waa la socotaa, Xuseen?
Waa kula socdaa, haa.
Su-aasha labaad waa sida tan: degmada Saakow waxa ay ka tirsan tahay A, gobolka Bay, B, Shabeellaha Hoose.
Maxaa
Saakow waaya waxaan ku weydiinay. A waa Bay, B waa Shabeellaha Hoose, C waa Shabeellaha Dhexe, D waa Jubbada Dhexe. Waa la socotaa, Xuseen?
Haa.
Waaya, dabcan su-aasha waa maqashay.
Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe waa xarafka D. Aan u eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waayahay, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaad taagan tahay su-aasha saddexaad oo ah tii aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed.
Insha Allah.
Nasiib wacan. Awal hore ma su-aashii koowaad maa gaftay, labaad maa gaftay?
Tii labaadaan gafay hadda kahor.
Tii labaad marka caawa waa gudubtay. Insha Allah guulaan ku rajeynaya. Su-aasha saddexaad waa sida tan:
Haye.
Saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur'aanka, A waa Cumar ibnu Cabdicasiis, B Baraa ibnu Malik, C Zayd binu Xaarith, D Cusmaan binu Cafaan.
Zayd bin Xaaris.
Zayd binu Xaarith, xarafka C aan eego hadday jawaabtaa sax tahay Xuseen uu soo sheegay iyo haddii kale. Hambaliyo Xuseen, su-aashii saddexaad waa ka jawaabtay, waxaa ku guulaysatay $150. Ma sii wadanaya Xuseen su-aalo kale, lacag kale saa u hesho?
Maya, maya, asxaabta kale fursad siinaa.
Waa mahadsan tahay. Qaybaha qadka taleefonka dib ayaan ugu soo noqon doonaa saaxiibayaal hadduu Alla idmo si aan su-aalaha u sii wadno.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay, qaadka ayaan ku laabanayaa. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga, halkaa joogto?
علي محمد oo joogo Gubta.
Maxamed miya?
علي، علي.
Cali oo jooga Gubta. Caawa maa kugu horeysa, Cali?
آه.
Su-aashaada koowaad, Cali, waa sida tan, nasiib kaaga noqotay.
إن شاء الله.
Magaca Addis Ababa waxa uu luqadda Amxaariga ah ku yahay: A, wejigii cusbaa, B, dalkii cusbaa, C, buurihii cusbaa, D, ubixii cusbaa. Haye Cali, haye.
Ah, su'aasha jawaabteeda isku dayo waa C.
C miya? C?
Ah, carafka C.
Buurihii cusbaa miya? C?
Ah, isku dayo.
Xarafka C, buurihii cusbaa. Jawaabtaa sax maahan saaxiib, waad ku mahadsan tahay isku dagaaga, waa kaaga mahad celinayaa. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Jawaabtii ma aadan haleelin. Jawaabtuna waxay noqonaysaa sida tan: waa ubixii cusbaa. Qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa fursadda qadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga, halkaa joogta saaxiib?
Cabdiraxmaan Saalax oo joogay Carmo.
Cabdiraxmaan oo Carmo jooga. Cabdiraxmaan, ma guulaysta weli?
May, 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 may.
Nasiib wacan, waa kuu bilaabayaa su-aalaha.
Haye, haye, sax.
Cabdiraxmaan, waa maqlay soo maa?
Oo ku maqlaa.
Maxaa loo yaqaanaa jalow? Jalow maxaa loo yaqaanaa? A, miro la cuno, B, marka digirtu qalasho.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Jalow maxaa loo yaqaanaa haddaba? A, miro la cuno miya? B, marka digirtu qalasho miya? C, galleyda marka sabuulka laga gura miya? Mise waa D, miraha qaraha ee la dubo?
Waa mar
Ya?
Marka digirta qalasho waaye, marka digirta qalasho.
Digirtu qalasho waa xarafka ba.
Ah, oo kula socda, marka digirta qalasho waaye.
Waaya, waa ba, aan ku eego. Waa saxan tahay, Cabdiraxmaan.
Ah, haye.
Cabdiraxmaan, hambaliyo, su-aasha waa ka jawaabtay. Waa ba, waa marka digirtu qalasho. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waa sida tan.
Haye, codka dhiiq baa ku jira iga baalkay.
Ya?
Codka dhiiq waxaa ku jira, dhiiq buu dhahay marka cabaar hore.
Hadda mii maqle?
Hadda waa ku maqlaa, sax.
Waa sida tan su-aasha: Kolka labada dibi ee beerta lagu qodo, dibiyaasha beerta lagu qodo waa taqaanaa. Kolka labada dibi ee beerta lagu qodo iyo qalabka isku xiran iyo qalabku isku xiran yihiin, waa qalabka ayaga ku xiran, waxaa la yidhaahdaa Kolka labada dibi ee beerta lagu qodo iyo qalabka ayaga ay iskugu xiran yihiin waxaa la yidhaahdaa, waa qalabka isku xira dibiyaashaasi.
Ku xiran baa qalab ku xiran.
Ee dibiga iyo qalabka oo isku xiran ayaan ka hadlaynaa. Waxaa la yidhaahdaa meerar, B kootar, C harqood, D marashi. Nasiib wacan. Waa la socotaa ya.
Horqod, horqod waaye.
Harqood waaye, waa xarafka C. Aan eego hadday jawaabtaa sax tahay, haddii kale waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin oo kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Qaybaha oo waxaan siinayaa jawaabtan ayaan idiin soo gudbinaynaa, waa meerar ayaa la yidhaahdaa. Qofka ma qaybta fariimaha ayaan aadayaa oo ah qofka dadka asxaabta ugu dambeysa ayaan siinayaa su-aashoodii. Saaxiib yaal, diyaar haddaad tihiin, diyaar aan iisoo qora. Su-aasha saan idinkugu bilaabo, su-aasha saan u bilaabo, diyaar inaad tihiin noo soo qora. Waayahay, su-aashu waa sida tan. Diyaar inaad tihiin ayaan rajaynayaa. Su-aashu waa sida tan. Su-aalihii hore ayaa ka jawaabaysaan weli. Diyaar haddaad tihiin, diyaar noo soo qora saaxiib yaal. Waayahay, su-aasha ayaan bilaabayaa. Su-aashu waa sida tan. Halkee ayuu ku dhashay abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariiste? A Gabiley, B Ceerigaabo, C Xaradheere, D Hobyo. Waa bilaabatay. Haye, jawaabtii yaa sheegi doona. Waayahay, jawaabtii kama haayo. Aad bay u mahadsan yihiin. Qof jawaabtii sheega ma jirto ilaa iyo hadda, waana mahadsan tihiin. Jawaabta saxdaana waa xarafka A oo ah Gabiley. Hobyo iyo Xaradheere iyo qaar waxay sheegeen oo Hobyo iyo Xaradheere ku laalaabteen. Marka waa ka xumahay, waqtigaa idinka dhammaaday. Su-aasha jawaabteeda waa Gabiley, sidaa daraaddeed waa Gabiley. Barnaamijkeennii caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibada barnaamijka qayb qaata oon mahad celinayaa dhammaantood. Tani intaan kulmi doonno habeen dambe, sidaas iyo nabadgelyo.